Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Kusoo dhawaada markaleeto muuqaal adinka maslaxo iyo dan idinkugu jirto, qofka awoodo ay ka faa'iideysan karo. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bisha saddexaad aakhirkeeda 2023-da. Jidkan hadda aan ku soconno waa jidcadaha weyn ee usoo leexda suuqa Hurwaa. Laamigan waa laamiga kasoo leexda Fagax ee aada Ex Control Balcad. Laamigan wuxuu isku xiraa Fagax ilaa Ex Control Balcad. Sidoo kale wuxuu kasoo leexdaa uu ka yimaadaa markiisa hore jidka 30-ka ee magaalada Muqdisho. Laamigan markaa meeshaan hadda aan taagannahay aada uga sugan tahay, waxaad u leexanaysaa dhanka degmada Hilwaa. Dhanka degmada Hilwaa markaa u leexato, wadada hadda aan ku imaanay waxay toos kuu geyneysaa suuqa weyn ee Hurwaa ama Hilwaa ilaa Alcadaala kor. Laamigan muddo ka hor wuu burbursanaa, laakiin maantay waa laamigaa dhisan ee quruxda badan leh ee sidaa loo marayo. Waxaan rabaa maanta inaan idin dul istaajiyo ama aad ka faa-iideysataan boos cabirkiisuna uu weyn yahay, qiimihiisuna uu jaban yahay, kuna yaala laamigan amaba saaran birmana ka ah laamiga isku xira Fagax iyo Ex Control Balcad. Ex Control Balcad ilaa Balcad laamigeeda wuu dhisan yahay, sidoo kale Fagax ilaa laamiga 30-kana wuu dhisan yahay. Markaa laamigan joogtid waa laami taariikh leh. Dadkii hore wadanka uga tegay ee muddada badan ka maqnaa waxay xasuusan karaan taariikhaha uu leeyahay laamigan ama wadadan. Wadadan waxaa ku yaala hoteelo waaweyn ee caan ah, Ramadaan, Guuleed, hoteelo waaweyn ee weligiin aada hore u taqaanin ilaa maantana shaqeeya jira. Markii aad kasoo leexato suuqa Hurwaa jidcadaha ka yimaada ee aada soo korta laamiga, waxaad soo aadeysaa dhanka Hotel Ramadaan ama dhanka Guuleed. Markaad soo aadid, intaadan gaarinin Hotel Ramadaan iyo Guuleed midna, jaayga u leexda suuqa iyo hoteeladan idiin sheegaya inta u dhexeysa waxaa ku jira boos cabirkiisa uu yahay afka hore 15, gadaalna uu ah 30 mitir. Cabirkaan idiin sheegaya waa cabir aada u weyn. Afka hore laamiga boosku wuxuu ka haystaa 15 mitir, gadaalna wuxuu u haystaa 30 mitir. Dukumentigiisu waa dowladii dhexe Maxamed Siyaad Barre. Cabir dhuleed ee aada u weynna wuu haystaa. Maantay magaalada Muqdisho maalinba maalinta ka dambeysa way hormareysaa. Laamiga 30-ka oo kaleeto 5 sano ka hor muunan ahayn siduu hadda yahay. Hadda wuxuu noqday laami la tartamaya amaba markii la marayo aada u maleyneysid inaad mareyso laamigii weynaa ee caanka ahaa ee Maka Almukarama. Laamigii weynaa ee aad taqaanin ee Maka Almukarama inaad dhex socotid baad moodaa markaad mareysid laamiga 30-ka, sababtoo ah waxaa laga furay ganacsiyo cajiib ah, maqaaxiyo cajiib ah, waxaa lagu beeray dhir iyo doog, waxaa la qurxiyey bilicda laamiga uu leeyahay, nadaafadaa laga shaqeeyey, horumar aada u weyn baa ka muuqda. Bal xasuusnaaw marka 5 sano kadib meeshaan hadda aad joogno sida ay noqon karto. Waxaa laga yaabaa inay laamiyadii hore o dhan loo geliso. Dhulkan waa dhul ahaana aada u fiican, meel istaraatiijiyana ku yaala, laami dheer ee aan gala go' lahaynna saaran. Waxaa dareemi kara amaba fahmi kara qofkii ganacsina wax ka yaqaano kuna dhiiran kara. Sidoo kale waxaad maanta jaanis u haysataa in Balcad looga yimaado magacaaga, inaad ganacsi meeshaan ka furato. Dhulkan waa dhul cabir ahaan weyn, 15 30, inaad ganacsi ka samaysato la hadal hayo ilaa Balcad, Balcad ilaa meeshaan aad joogtid ee Hilwa ah. In la yiraahdo maxaa ka dooneysaa Maka Almukarama, maxaa ka dooneysaa jidka 30-ka iyo meelaha fogfog, waxaad heli kartaa ganacsi amaba goob ganacsi ee aada u weyn ee aad ka heli karto wax walbo aa u baahantaha. Waxaan ku dhiirigelinayaa dadka ganacsatada ah, laamigan wuxuu u baahan yahay in la shido. Ka faa-iideysa kana qayb qaado, adigana ka faa-id.
Booskan aan idiin sharaxayo ee saaran laamigan Hurwaa ee kasoo leexda Fagax, soo mara Hotel Guuleed iyo Ramadaan hortooda, ilaa jidcadaha Hurwaa inta uu uga dhacayo Ex Controlna toos u aada. Booska saaran cabirkiisu waa 15 afka hore ah iyo gadaalo 30 ah. Dukumiintigiisu waxaan idin iri waa Maxamed Siyaad Barre, dukumiinti ah oo nadiif oo dhammaystiran. Wuxuu ka wareegayaa hal shaqsi oo dhaxal iyo waxba shaqa kuma laha. Muuqaalka markaad dhageysato wixii aad ka garan weyda waa isoo weydiin kartaa, laakiin inta muuqaalka aan ku sharaxayo wixii aad u baahnayd uma baahnid inaad aniga i weydiido. Qiimaha booskan lagu rabo waa 135,000 oo doolar. 135,000 oo doolar maanta waxaa la gadaa gudaha xaafadaha oo aan ganacsina kuu noqon karinin, laamina aan saarnayn. 135,000 oo aad ku helaysid dhul laamiga berimaka ah, cabirkiisuna uu yahay 15 30, dukumiintigiisuna uu yahay dukumiinti Maxamed Siyaad Barre ah. Weli jaanis weynaa haysataa, fursad weynaa ka muuqata. Waayo waxaa adag inaa heshid boos laamiga saaran ee qiimaha ka jaban, abadan ma rajeynaysid. Macnaha laamiga wuu kala duwan yahay. Dee laamigu ilaa Balcad laamigu wuu saaran yahay. Haddaa dhankaa Balcad aado ee aa Maslax dhaafto, waa laga yaabaa inaa 5,000 iyo 10,000 iyo waxsaas lamid inaa ku heshid boos laamiga saaran. Laakiin waxaa laga hadlayaa magaalada bartamaheeda iyo cabirkan dhulkan uu wato iyo qiimahan, qiimo ka agdhow inaa heshid. Jaanis waxaa u haysataa inaad inta qashinka iska nadiifiso, ajab hortiisa ka samaysato, maqaaxi caana ka samaysato, dabaqa hoteel ka samaysato, abaarmanti ahaan u gareyso. Qof walba ee ganacsato ah ama ganacsi rajo kale amaba dhuloo kaleeta qiimihiisa yaqaano, waa dhulka uu hantidiisa iyo lacagtiisa gelin lahaa. Uma baahnid inaad qof walbo kaasoo horbaxo aada weydiido, aad kala tashato, laakiin waxaa u baahan tahay Khaaliqii ku abuurtay, maslaxadaada iyo midda mustaqbalkaagaba og, inaad gacmaha kor ugu taagato. Bil Ramadaan waaye, baryada Ilaahay wuu aqbalaa, shayaadiintuna way xirxiran yihiin. Aada Ilaahay weydiisato hadduu kheyr ku yahay inuu kuu fududayo, danna aada go-aan qaadato, aada iibsato. Waan ku dhiiragelinayaa qof walbo ee raba qurbajoog ah ee u baahan inuu wadankiisa kusoo noqdo, ilmihiisa raba inuu hanti u tabco, amaba wax ay uga duceeyaan beri ka maalin, bini aadanna aysan ugu baahanin inuu u iibiyo. Waa xaqiiq maanta booskan qofka ilmihiisa uga tago inay abadiyan sheegsheegi doonaan, sababtoo ah maanta meel istaraatiijiyuhu ku yaalaa, qiimihiisuna wuu degan yahay oo aada buu u qiimo yaryahay markii loo fiiriyo boosaska laamiga saaran ee asaga lamidka ah. Almuhim, jidkan waa jidka 30-ka ee magaalada Muqdisho, ilaa wuxuu tagaa warshada caanaha. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.